Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha galbeed ee degmada Xudun oday Maxamed Yuusuf Guure. Marxuumka ayaa waxa uu ka mid ahaa haldoorka deegaanka, isagoona ahaa shaqsi caan ka ah bulshada dhexdeeda. Marxuumka oo in badan xanuunsanayay ayaa waxaa Jimcihii uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo xaalad caafimaad loo geeyey. Aaska ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maayar ku-xigeenka degmada Xudun oo halkaasi ka hadlay ayaa ka markhaati kacay in uu ahaa shaqsi la jecel yahay, islamarkaasina aan dadku u kala socnayn.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa Maxamed Yuusuf Guure oo aanu galabta ku aasino xabaalaha degmada Xudun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Wuxuu ahaa nin deegaanka saameyn weyn ku leh oo odaytinimo iyo nabadgelyo waddanka kaga shaqeeya oo saameyn weyn ku leh, xilna ka soo qabtay degmada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda muslimkaa waanu uga tacsiyeynaynaa iyo eheladda iyo qaraabada iyo deegaanka Xudun, bulshada iyo cid allaale ciddii muslina oo garanaysa. Waxaanu leenahay in Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo, usoo duceeya. Geeri naxdinla weeyo deegaanka Xudun, waa geeri aad iyo aad ugu weyn. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay janna firdowsa uu ka waraabiyo, qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegey iyo degaankii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Kan jooga mid walaalkiisa iyo mid adeerkiisa nin iga badiyey inuusan jirin. Ninkaasu masooyinka caanka uu ku ahaa waxaa ka mid ah, horta wuxuu ahaa nin go'aan adag, aad go'aankiisu u adag yahay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad qabiilnimadu iyo dadnimadiisu ay aad u sarrayso. U malayn maayo degmadan inuu ka dhashay kana dhalan doono. Ilaahay mid khayr qaba oo si inoo bedela hayna siiyo. Ninkaasu wuxuu lahaa dhowr masalo aan halkan ku soo koobi karayn. Marka ugu horraysa, wuxuu ahaa nin qadiyadiisu aad u adag tahay, inaan hantida waxba u aqoon. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan naftayda iyo carruurtiisa iyo degmada iyo dhammaan Dhulbahantoo dhan uga tacsidaynaya geerida ku timi Maxamed Yuusuf Guure. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, sidii laga horreeyey, in ninkaas la saamaxo. Waxaa weeye xil badan buu soo qabtay, wax badan buu soo qabtay, rag badan bay kolley wax badan rag badan bay isku dhaceen. Ilmaada rayaal tolo, waxaan codsanayaa saamaxa, saamaxnaaku, saamaxnaaku.
Nin weyn baa inaga dhintay, inaga baxay. Waxaa la doonayaa in loo duceeyo. Taariikhdiisii odayaal badan baa ka shekeeyey, waana laga shekeyn doonaa. Waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, dembigiisa u dhaafo, qabriga u waasiciyo. Maanta wuu inaga hooseeyaa. Waxa keliya uu inooga baahan yahay waxaa weeye inaynu ducayno, astaamihii wacnaa ee uu lahaana inaynu kaga dayanno. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ilaahayna sabriga iimaan ha inaga siiyo dhammaan haddaynu nahay bulshada degmada Xudun iyo gaar ahaan gobolka Soolba.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي baa subxaanahu watacaala wixii uu keenana isagaa iska leh, wixii uu qaatana isagaa iska leh. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu uga baryaynaa ehelka iyo qaraabada iyo xaafadda iyo guriga iyo dhammaantayaba in Ilaahay subxaanahu watacaala samir iyo iimaan uu naga siiyo Maxamed Yuusuf Guure. Waxaan leenahay cid kasta, qof kastoo muslimahi, waa nin la garanayo, waa nin odaya, waa nin ahaa dadkii deegaanka ugu nabadda jeclaa ama ugu wanaagsanaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu, in badan buu xanuunsanayey, Ilaahay dembigiisii inuu xanuunkaa ku dhaafay baan aad iyo aad u rajaynayaa. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha ku nool deegaankan ama cid kasta oo garanaysaaba inay cafido oo Ilaahay dartii ay u cafiyaan, oo qof waliba uu maaragtay u ogaado inuu isaga laftiisu halkaa uu tegayo. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa Ilahay inuu jannata firdowsa ka waraabiyo. Waa caruur iyo xaas buu ka tegey.
Cabdilaahi Maxamed Kaarshe, TV-ga Qaranka, Xudun.